نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون. Nacam, aayaddii cashirkii hore waxay uga dambeysay aayadda ka horreysay oo aan niri icraabo fara badan ayaa ku jira, ayaa dadka qaar dhaheen ishkaala ku jira, oo wa ina kullan icraab ahaan waad u sheegtay, layuwafiyannahumna waad sheegtay, ama lamaada u dhaxayso waad dul martay baa la yidhi, oradaad ku dhaaftay. Waa dhici kartaa safartii uga dambaysay inaan dul marnay. Tii hore icraab ahaan waxaan idhi inna iyo kullan waa inna iyo isimkeeda, lamaa laamta ku jirto icraabihii ku jira o dhan ma aan sheegin, midda uga fududeedaan qaadanay. Lamaa waxaan idhi laamtu dhaaray u dhigan tahay, oo lawallaahi maadana waa zaa'ido, jumlada layuwafiyannahuma ismu inana khabar ay u noqoni, dhaartana jawaab ay u noqonaysaa, oo waxay noqoni wa ina kullan dhammaan oo ah makhluuqaadka dhammaantood, lawallaahi layuwafiyannahum u oofiyey rabbuka acmaalahum. Idan lamaa laamta ku jirto haddii miimka la shido la xaq siiyo waxaan idhi ilaa ayay noqoni, laakiin icraabtaas waa ay culus tahay, waan ka gudubnay. Wa ina kullan dhammaan oo min almakhluuqaat ma jiraan, lamaa ay lawallaahi haddii ayba jiraadaan, layuwafiyannahum u oofiyey rabbuka, rabbigaaga waa kii u oofiya oo kaamil u siiya acmaalahum, shaqadoodii camalkoodii abaalgudkiisu waa kii kaamil u siiya. Intaan uga baxno. Nacam, walaa tarkanuu, rabbi wuxuu yidhi walaa tarkanuu ha u iilanina, ila aladiina kuwii xaggooda ha u iilanina, dalamuu dulmi falay, kuwa kufriyey xaggooda ha u xaglinina ama ha u leexanina, oo fatamasakuu marka idiin taabato annaar, ehlu naar haddaad u iilataan inay naar idiin taabatay noqoni. Wamaa lakum idinkumana sugnaanin min duuni illaahi alla xaggii ama allah kayrkiisa kuma lihidin min awliyaa'a ilaaliyayaal ama gargaarayaal. Uma markaas oo ay naar idiin taabato laa tunsaruuna aan lidiin gargaarayn. Aayadda waxay ku xiriirsan tahay aayaddii ka horreysay, fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka. Intaas waa la ysfaray, waa amr. Walaa tatqawna waa nahyi, kana sameeya kana ha samaynina ahayd. Walaa tatqaw hana xadgudbina, walaa tarkanuu hana u iilanina, ila aladiina dalamuu kuwii dulmi falay oo kufriyey ha u iilanina oo ha waheshanina, ha u leexanina, ha jeclaanina.
Xaggooda ha u janjeersanina, marka kuwa ha u iilanina oo garab ha ka dhiganina, oo markaas tamasakum unnaaru, naar idiin taabato. Mufasiriin qaar waxay ka cabireen ha jeclaanina, ha jeclaanina oo markaa naar ay idiin taabato. Jumlada wamaa lakum min duuni illaahi xaalana way noqon karaysaa. Nacam, naar ay idiin taabato way idinkoo aanan lahayn wax idinka difaaco. Walaa tarkanuu, ha u iilanina, ila aladiina wixii xaggooda dalamuu dulmi falay ha u iilanina oo ha jeclaanina, ha la shaqo noqonina, oo fatamasakum markaas ay idiin taabato annaaru, naar ay idiin taabato oo aad gashaan way. Wamaa lakum iyadoon idinkuga sugnayn min duuni illaahi rabbi kayrkii waxaan Allah ahayn min awliyaa'a wax idin gargaari kara aynan ku jirin. Uma naar markii adiin taabato laa tunsaruuna aan ladiin gargaarayn. Wa aqimi asalaata tarafay annahaari wazulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikraa lildaakiriin. Wa aqim og asalaata, salaada og, tarafay annahaari maalinta labadeeda geesood, labadeeda darfood salaad og, wa zulafan qaybo oo min alleyli habeenkii ka midana og. Ina alxasanaati wanaagyada ama samooyinka yudhibna waxay tegsiyaan ama tiraan asayi'aati xumaanuhu. Daalika kaasi dikraa waana weeye lildaakiriina kuwa waantoobayo. Salaada og maalinta labadeeda gelin ama labadeeda gees. Labadeeda gees maxaa loo jeedaa? Qaar waxay dhaheen meeshaas waxaa looga hadlay salaada subxeed iyo salaada maqrib. Qaar waxay dhaheen maya, meeshaas waxaa looga hadlay saddex salaadood: salaada subax, salaada duhur iyo salaada casir, gelin hore iyo gelin dambe kale ah. Wa zulafan min alleylina maqrib iyo cishaa looga hadlay, ilaa labada habeen ay isla soo gelayaane. Salaada oog way saacadahaas iyo waqtiyahaas. Waa shantii salaadoodoo marka shantii waqtoo salaadaha waajibka ay ahaayeen. Tarafay nahaari oo gelin hore iyo gelin dambe, duhur iyo casir iyo subax kale ah, iyo wa zulafan min alleyli oo salaada maqrib iyo salaada cisho ah. Zulafan waa go' weeye ama goosin oo habeenkii ka mid ah. Salaaduhu xasanaadka kuwa ugu horhoreeyay ka mid yihiin. Xasanaadkana sidoodaba waxay tiraan xumaanta. Wa atbici asayi'ata alxasana tamxuhaa, marka way tiri wey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna waa kii xadiidkii dheeraa oo nooga mithaalay ama ku tusaaleeyey salaadaha sida ay dunuubta u dhaqaan. Waa kii ku tusaaleeyey ruux albaabka uu webi u marayo oo maalintii shan jeer qabaysanayo. Wuxuu yidhi: hal yabqaa fii daranihi shay? Ma wasaq baa ku hari? Hadday jawaabta mayna saa tahay, wuxuu yidhi: fakadalika mathalu asalawaati alkhams yamxu llaahu bihina alkhataayaa, gafafka ayaa lagu tiraa. Nacam, aayaddan sabab nusuula loo sheegaa nin xoogaa gardarsaday oo gaboodfal sameeyey, haweenay ajnabiga dhunkaday, markaa kadibna ay la xumaatay. Soomaaliya dhunkashada ma garanayna ya, ma haddaanay wax barbaranayaan. Wa calaa kullin nin carab wuxuu ahaa. Marka haddana way la xumaatay, arrintii buu ka qoomamay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu u sheegay. Rasuulka cabaar buu ka aamusay. Kadibna aayaddanaa soo degtay oo la yidhi: ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Bas rasuulku uu u yeeray, wuu u sheegay. Markaasuu farxad intuu kala bato wuxuu yidhi: alii haada yaa rasuula Allah? Rasuulka Allow, kan ma anaa iskale buu yidhi xukunkan. Rasuulkana wuxuu uga jawaabay: lijamiici ummatii, Dunuubteeda in lagu dhaafo xasanaadkeeda ummadayda oo dhanaa iska leeyihi, wax adig kuwa godob e ma ahin. Nacam, ku noqono. Wa aqim, oog weeye, asalaata, salaada oog. In badan Qur'aanka salli salaad kamaba heshidba, aqim iyo yuqiim iyo aqaama unbaa la sheegaa oogitaan. Tarafay annahaari, maalinta labadeeda gelin oog weeye salaada, inta subax u horeyso casir u dambeeyo, iyo waa zulafan, qeybo oo min alleyli, habeenkii ka mid ana oog weeye salaada. Maqribii cisho halkaa u daa. Ina alxasanaati, samaha qofka uu sameeyay, wanaagyada la sameeya, yudhibna, waxay tegsiyaan oo meesha ka qaadaan ama ay tirtiraan, assayi'aati, xumaano. Daalika ka kee waay oo la ishaarayo laga soo bilaabo fastaqim, toos, ha xadgudbina, mujrim ha weheshanina, salaad oog, saacadaha oog la soo yidhi dhammaantood dikraa weey, waa waano. Yay waano u yihiin oo loo sheegayaa, lagu waaninayaa? Lildaakiriina, kuwa waantoobayo iimaan kale, kuwaas ay waanada wax tartaa. Wasbir faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Wasbir, sabar weeye, cibaadada ku sabar, cadaadinta gaalada kugu haysana ku sabar. Fa ina Allaha laa yudiicu, marna Rabbi ma laayaco oo ma halleeyo, ajra almuxsiniin, samafalayaal ajarkooda, abaalkooda Rabbi marna laayaci maayo oo kama luminaayo ee sabar wey. Nacam, sabarku wax aad iyo aad u qiimo badan wey. Qur'aanka dhexdiisana in badan oo fara badan lagu soo celceliyey. Rabbina wuxuu sheegay sabraaga inuu ka ajar badan yahay inta kale, oo uu Rabbi leeyahay, Rabbi wuxuu xisaab la'aan ku siiyaa. Muxuu xisaab la'aan ku siiyaa? Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, oon kiile iyo miisaan midna loo saarinba, xisaabid la'aana lagu abaalmariyaa iyagu. Idan wasbir, sabar weeye, fa ina Allaha laa yudiicu, marna ma laayaco oo ma halleeyo, ajra almuxsiniin, samafalayaal, ama ha noqdo muxsin fii cibaadati illaahi ama ha ahaado muxsin ilaa cibaadillaah. Idan samafalayaal ama cibaadada Allah ha ku samafaleeno, sida Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay ixsaan markii la weydiiyey, an tacbud Allaha kaannaka taraahu, macnaha waa daacadnimo heerkii ugu dambaysay. Ama ha noqoto addoommada oo u samafalee, marka kuwaas ajarkooda Rabbi dhumin maayo ee adigu dhibta ku sabar weeye. Ilaa sabarka qeybo badan uu leeyahay: cibaadada oo lagu sabro, xumaha oo laga sabro, laga adkaysto, dhibka maqaadiirta la imaamulka xaafada imaatoo lagu sabro, noocyahaasoo dhan waa soo wada gelayaan. Falowlaa kaana min alquruuni min qablikum uluu baqiyatin yanhawna can alfasaadi fi lardi ila qaliila miman anjaynaa minhum waatabaca aladiina dalamuu maa utrifuu fiihi wakanuu mujrimiin. Falowlaa kaana, may ka ahaadaan, min alquruuni, ummadihii, min qablikum, hortiinna ahaa, may ka dhex jiraadaan, uluu baqiya, kuwa hamba leh, hamba caqli iyo hamba xigmo iyo hamba wanaageed leh, oo yanhawna, ka reeba dadka, can ilfasaadi, fasaadka ka reebo, fil ardi, arrada dhexdeeda fasaadka ay ka wadaan ka reebo, dhanka kalena wanaagga faro, may jiraadaan weeye, ma jiraadaanoo lama hayo. Ilaa laakiin kaana waxaa jiray qaliilan, in yar oo min ah man, kuwa aan anjaynaa, badbaadinay, oo minhum ka midka ahaa. Waatabaca, waxay raaceen, aladiina wixii dalamuu kufriyey, maa utrifuu fiihi, wixii loogu nimceeyey oo adduunyo ahaa ayay iska daba kaceen oo raaceen.
Aakharoo dhan ay ka jeedsadeen. Wa kaanuu waxay ahaadeen mujrimiina, dembiilayaal halaagid mutaystay. Nacam, Rabbi wuxuu yidhi ummadihii idinka horreeyey, laga soo bilaabo qowmu Nuux, lasoo mariyo Caad iyo Thamuud, lasoo mariyo qowmu Luut, lasoo mariyo Madyan, lasoo mariyo ilaa lagu keeno Fircawn iyo malaa'ihii. Wuxuu yidhi dadkaas maxaan looga helin dad caqli ku dambeeyo, dad garasho iyo xikmad ku dambayso, oo xumaha dadka ka reebo, wanaaggana dadka faro? Lagama helin. In arrintaa laga waayey ayay halaagooda u sabab ahayd. Ilaa istithnahaas munqatic wey, laakiin kaana waxaa jiray oo la helay qaliilan in yar oo ah intii rususha rumaysay oo raacday oo aan anjaynaahum aan badbaadinay. Ummadihii idinka horreeyey wax hamba caqliyeed leh, hamba xigmadeed leh oo xumi reebo oo samo faro waxaa laga helay intaa yaroon badbaadinay. Intoodii kale maxay sameeyeen? Waxay raaceen maa utrifuu fiihi, adduunyadii loogu barwaaqeeyey oo uu Rabbi ayagu ugu nimceeyey, adduunyadii ayay ilaahyo ka dhigteen oo addoommo u noqdeen. Sida awgeeda waxay ku noqdeen dembiilayaal mutaystay in dhammaantoodba la baabi'iyo oo meesha laga tirtiro. Nacam, falowlaa kaana muu ka ahaado ama laga helo weeye min alquruuni qaruumihii min qablikum idinka hortiinna ahaa xaggooda maa laga helo uluu baqiyatin, ay asxaabu baqiyatin min alcaqli, asxaabu baqiya, kuwa hamba leh, hamba caqliyeed leh, hamba xigmadeed leh, oo yanhowna ka reebo annaasa dadka can ilfasaadi fi lardi, arrada inay fasahaadina gaalnimo iyo gaboodfal ku fasahaadiyaan ka reebo, may ka jiraadaanoo laga helo. Ilaa laakiin kaana hoda ku cadfantahay, kaana waxaa la ahaaday qaliilan in yar oo min ah man kuwaan anjaynaa badbaadinay oo minhum ka mid ahaa ummadahaas hore. Watabaca waxay raaceen aladiina wixii dalamuu kufriyey, kuwii gardarsaday, gaalnimo ku gardarsaday, waxay raaceen oo iska daba kaceen maa wixii utrifuu fiihi looga nimceeyey oo adduunyo ahaa. Wixii adduunyo ahaa, hadday maal tahay iyo hadday madaxtooye tahay iyo haddii ay caruur tahayba, wixii adduunyo loogu deeqay oo Rabbi uga nimceeyey iska daba kaceen. Wa kaanuu waxay ahaadeen mujrimiina, dembiilayaal istaxaquu altadmiira, baabi'in mutaystay. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin waahluhaa muslixuun. Idan haddii la halaagay gar iyo gardarre maxaa lagu halaagay? Wamaa kaana ma ahin rabbuka, rabbigaaga marna ma ahin liyuhlika kii u halaago alquraa, degmo kii halaago ama degmooyinkii halaaga ma ahin, bidulmin gardarro oo isaga ku gardarsaday kii ku halaaga ma ahin, walxaalu ayadoo ahluhaa dadkeedu ay yihiin muslixuuna, kuwa wax wanaajiyo, kuwa samaha faro xumaha reebo intay dadkeeda yihiin, Allaha dembi la'aan marna kuma halaagayo. Waxaa kaloo ay mufasiriinta ku daraan ummad dembi ay gashay daraaddeed Rabbi uma halaago. Ummad dembi ay gashay daraaddeed keliya Rabbi uma soo dedejiyo halaageedu ilay laba arrimood dhacaan: ilaa loo digo oy digniintii diidaan, kama qaala tacaala: wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Rasuul haddii loo diro muxuu samayn? Yuballiquhum wayundiruhum. Sidaa awgeed meelo badan Qur'aanka waxaad ku arkay fandur kayfa kaana caaqibatu almundariin.
Ilaa loo digo oy digniintaa diidaan oy xumaha ku madax adkaystaan, dembi bay galeen keliya, Rabbi uma halaago. Labadaas meesha waa iskula jiraan. Mar hore dembi aynan gelin daraaddeed, dembi la'aan Rabbi ma halaagayo. Waa iyagoon dembi gelin hadduu halaago, saa dulmiyey soo maaha. Rabbi gardarro kuma halaago bidulmin minhu xaggiisa ah. Bimujarad dembi ay galeen oo inta loo digi ayna digniin diidinna kuma halaago. Ku noqono, wamaa kaana ma ahin rabbuka liyuhlika mid halaago alquraa degmooyin, waa ummado, ummado kii ku halaaga ma ahin bidulmin gardarro oo isaga ku gardaroodo, ama bimujaradi dulmin gardarro ay galeen daraaddeed keliya ah. Walxaalu iyadoo ahluhaa dadkeedu oy muslixuuna yihiin kuwa wax hagaajiyo. Saalixa mugtahay ma muslix noqdaay, qof isaga saalix ah, qof hagaagsanaa wax hagaajiya. Idan ayagana ma hagaagsana, ninaan hagaagsaneen wax maba hagaajin karo. Marka iyadoo dadkeeda ummaddaas ama degmooyinka dadkooda uu hagaagsan yihiin oo ay wax hagaajinayaan, Rabbi ma halaago. Haddin si kale u dhahno, intiibuu jiro alamru bilmacruuf wannahyi cani almunkar, ummad lama halaagay. Laakiin markii taa la waayo weeye, qisadii waxaad ku soo xusuusinaysaa reer Banu Israa'iil. Maxaa loo lacnaday? Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam. Limaada? Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Dhammaantood inay xumaha ka idlaayeen ma aha, laakiin kuwood xumaha samaynhayey ayaynan marna jacdhahaynin. Waa tii aan soo marin qisadii Suurat Alacraaf aakhirkeeda ku jirtay, waid qaalat ummatun minhum lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum. Idan sababta ay u waaninayeen waa u sheegeen, waxay dhaheen macdiratan ilaa rabbikum. Aayihiina Rabbi waa kii uu sheegay, falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu wa akhadna. Waa la kala socay mujeeda. Haddii laakiin aan xumahaba layska reebin oo laiska aamuso, shurkiisu asaa samaynayaan, shaqadayda ma aha la yidhaahdo, in laisku wada xaaqaa suuragala. Laakiin haddii xumaha yaanba lagaa yeelin, yaanba war lagaa yeelin, hala sii wato, laakiin ay ummad ka qayliso oo xumaha reebto haddii la helo, halaagooda kala soocaasaa dhacaya. Anjayna aladiina yanhawna can isuu wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iis. Nacam, ku noqono, walow shaaa rabbuka, walow shaaa rabbuka lajacala annaasa ummatan waaxida walaa yazaaluuna mukhtalifiina ila man raxima rabbuk walidalika khalaqahum watamat kalimatu rabbika laamla'anna jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin. Walow shaaa hadduu dooni lahaa rabbuka, rabbigaaga hadduu dooni lahaa inay dadka hal ummadood hal far noqdaan, lajacala annaasa dadka wuxuu ka dhigi lahaa ummatan waaxidatan, koox kaliya, koox kaliya oo isku diin ah, isku mabda' ayuu ka dhigi lahaa. Mase doonin, xugmadiisa kuma dareersanin. Walaa yazaaluuna kama zuulaan oo ma deeyaan mukhtalifiina inay ahaadaan kuwa iskhilaafsan oo arrimo diineed isku khilaafsan, ilaa waxaanan ka ahayn man intuu raxima rabbuka, intuu Rabbigaa u naxariistay oo iimaan waafajiyey, iyagaa un baanan iskhilaafayn. Walidaalika sidaa inay weligood qaar iskhilaafsadaan, inta iimaan lahaana aynan iskhilaafin ah, sidaasuu khalaqahum Rabbigaaga ku abuuray. Watammat waxaa kaamil noqotay oo buuxsantay ama sugnaatay kalimatu rabbika, oraahdii rabbigaaga, xukunkii rabbigaaga ayaa sugnaaday. Kaasi muxuu ahaa Rabbiyow? Waa qowlkiisii ahaa laamla'anna jahannam, waa dhaar jahannamo inaan buuxinayo, min aljinnati jin iyo wannaasi dad xaggooda aan ajmaciina dhammaantood ka buuxinayo. Iyagoo dhanaa lagu guraya ma ahin, laakiin waxa ku jiraay waxay ka wada koobnaanayaan dhammaan labadan noocood, Insi iyo jinni way waxa laga buuxinayo. Maalinta la dhehi doono hal imtala'ti, oo ay dhehi doonto hal min masiid, oo laba macno leh, insha Allahu Allah na gaarsiiyo. Nacam, dadka haddii uu Rabbi dooni lahaa inay wada rumeeyaan, dhammaantood hal kooxuu ka dhigi lahaa oo dhammaantood hal diin haysato, diinulislaam haysato. Walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi jamiica. Idan Rabbi sidaa ma doonin in lagu dirqiyo iimaanka lagu sanduleeyo, Rabbi ma doonayo. Iimaan ikhtiyaari ahoo qofka khiyaarkiisa uu ku xushi waye wax meel marka leh. Idan xikmadda Rabbi ayaanan ku dareersan in dadka lagu sandulleeyo, laga dhigo inay hashaa diinoo xaqa ah keliya ay wada haystaan. Khiyaarkoodaa loo daayey. Idan intayna adduunyada joogaan laa yazaaluuna mukhtalifiin, kama zuulaan oo marnaba deeyaan inay iskhilaafsanaadaan oo arrimaha diineed isku khilaafsanaadaan, ilaa inta iimaan leh oo Alle xaqa waafajiyay mooye. Ile xaqu waa haloo meel lagu qeybsamaayo ma laha. Qowlullaahi wa qowlu rasuulullaahi weeye, meel lagu leexdaaye ma laha oo loo kala leexdo. Idan inta Allah u naxariisto waa inta xaqa waafajiyey oo iimaanka saxiixa ah iyo camalka saalixa waafajiyey. Walidaalika sidaasuu khalaqahum Rabbi ku abuuray. Waa sidee Rabbiow inay ahlulkhilaafna iskhilaafaan? Sida Imaam Axmed laga sheegay markuu ahlu bidcada ka hadlayay, wuxuu yidhi baa la yidhi: hum mukhaalifuuna lilkitaab mukhtalifuuna fi lkitaab. Wuxuu yidhi kitaabka oo dhanba way khilaafsan yihiin, haddana way isku sii khilaafsan yihiin. Kan sida way ta'wiilkeeda, kan sidaa maahe, kan sidaa maahe, kan inta ka leex, kan inta ka leex. Wuxuu yidhi mukhaalifuuna lilkitaab mukhtalifuuna fi lkitaab. Waa sidaasoo ahlulbaatil hal wadama wada marayaan, ilaa baatilka waddooyinkiisaa badan. Sida awgeed qolaba dhan oo shaydaanka marka u jiidaya. Amaa intuu Ilaahay xaq waafajiyo waa inta Allah u naxariistay, iyaga isma khilaafaan. Sidaasoo Rabbi ku abuuray inay ahlu baatilna iskhilaafaan, ahlulxaqina ayna iskhilaafin. Waxaa laga yaabaa khilaafyada qaar oo iska furuuc ahoo oo ay masalan fahmiga qofka u kala duwnaadaan bayna almadaahibi ahli sunna oo kale, sidaan ku aragno waxa weye naska layskumaba diidana, laakiin naskanuu ninba si u fahmaa. Masalan haddii uu yidhaahdo aw laamastum annisaa, oo lamsigii kuwana siduu ku arkaan, kuwana siduu arkaan, intaba ay luqada keenayso, taas khilaaf ma ahayn. Wajhaatu nadara la yidhaahdaa, maan taas khilaafi ma aha. Salaadaha iskuma khilaafsana, soon iskuma khilaafsana, zake iskuma khilaafsana, xaj iskuma khilaafsana. Idan wax usuuli diniya way isku khilaafsan yihiin oo diin eeba waa yar yihiinba. Waa sida la yidhaahdo tafsiiraadkooda waxaa la dhahaa niddun walaysa bididdin, waa mataano mooye ma aha lid iskuma aha, waxooda wax isu dhowdhowey dhammaantood. Nacam, ku noqono. Walow shaaa hadduu dooni lahaa way rabbuka, rabbigaaga hadduu dooni lahaa dadka inay hal koox ahaadaan oo hal diin haystaan, la jacala wuxuu ka dhigi lahaa annaasa dadku ummatan waaxida, koox keliya ayuu ka dhigi lahaa oo wada toosan oo diinta islaamka haysato. Sidaas ee Rabbi ma uu doonin, mashii'adiisa kuma dareersaneen, qallihiisa iyo qadarkiisa. Walaa yazaaluuna ay dadkii ma daayaan mukhtalifiina inay ahaadaan kuwa iskhilaafsan oo isku dabamarsan arrimaha diinku, ilaa waxaanan ka ahayn man inta raxima rabbuka, rabbigaagu u naxariistay oo xaqa ku hagaajiyey. Walidaalika sida oo ah ahlu baatil inay iskhilaafsanaadaan, ahlulxaqina ay midaysnaadaan, buu khalaqahum Rabbi ku abuuray. Watammat waxaa kaamilantay oo sugnaatay kalimatu rabbika, kelimadii ama orahdii rabbigaaga oo ahayd waa dhaar la'amla'anna, laamka dhaar uu dhigan yahay, waa isagoo la yidhi lawallaahi amla'anna ka buuxiyey oo ka buuxiyey jahannama buuxiyey. Maxaa laga buuxinayaa? Min aljinnati iyo wannaasi xaggooda Ajmaciina wadajirkooda kuwaas xaggooda ayaan ka buuxinayaa buu Rabbi uu yidhi. Tii ayaa kaamilantay oo dhabowday wey oo sugnaatay. Wakulan naqusu calayka min anbaa'i arusuli maa nuthabbitu bihi fu'aadak wajaa'aka fi hadihi alxaqu wamawcidat wadikraa lilmu'miniin. Wakullan dhammaan naqusu waxaan uga warramaynaa calayka korkaaga wax alla wixiiba loo baahan yahay ayaan korkaaga ku sheegaynaa oo min anbaa'i arusuli nebiyaashii wararkooda ah. Maa ayaan ku sheegaynaa wax nuthabbitu bihi aan sheegitaankiisa ku sugayno fu'aadaka laabtaada. Waxaan laabtaada ku sugno ayaan kaaga warramaynaa qisooyinkii. Wajaa'aka waxaa kuu yimid fii haadihi qisooyinkan dhexdooda ama fii haadihi suura suuradan dhexdeeda ama fii haadihi alaayaat aayadahan aan soo sheegnay dhexdooda alxaqu dhabtii a kuga timid, wa mawcidatun waana ayaa kuga timid, iyo wa dikraa lilmu'miniina. Mawcida waa cibro, dikraanana waa waano oo lilmu'miniina u sugnaatana way kuga yimaadeen. Intaan akhbaar nebi looga soo warramayay, Nabiyullaahi Nuux dacwadiisii say ku bilaabatay, isaga iyo qowmkiisii waxa kala qabsaday, wixii aakhirkii ku dhammaatay. Nabiyullaahi Huud halkuu ka bilaabay, waxay qowmkiisii isla mareen, waxay ku dambaysay. Sida oo kale Thamuud nebigoodii Shucayb ahaa oo loo diray wuxuu dacwo uga yeedhay, waxay baatil ku dabyeeyeen, waxay sheekadii ku dhammaatay. Soo duuduube toddobadii qisan soo marnay waxaa laysugu sheegay waxay ahayd inaan laabtaada ku xoojinno oo aad ku ogaatid waxaan inayn adiga kugu bilaaban ooy hortaada soo jireen, sida adiga laguu dhibay iyagana loo dhibay oo ay ku sabreen. Waxaan qalbigaaga ku sugno ayaan wararkii nebiyaasha aan kaga warrannay, korkaagan uga sheekaynay, adiga ayaan kaaga warrannay. Ujeedkana wuxuu ahaa qalbigaaga inaan ku adkayno, ku xoojinno oo aad adkaysi iyo dulqaad u lahaato. Qisaskaas aan kuu soo sheegnay ama suuraddan qisadahaas oo dhan xambaarsan waxaa dhexdeeda kugu yimid runtii dhabtii xaqiiqada ahayd, iyo wa mawcidatun cibro lagu cibro qaato lagu waantoobo, iyo waano oo mu'miniinta ay ku waantoobaan ayaa suuradda dhexdeeda kuga yimid. Wa kullan waxay ku nasbisan tahay ficilka ayada ka dambeeyo, oo adigoo yidhi wanaqusu waxaan uga sheekaynaynaa calayka korkaaga kullan dhammaan oo min anbaa'i arusuli wararkii rasuullada ah. Maa nuthabbitu kullana laga beddelaya, waa adiga oo yidhi wanaqusu calayka min anbaa'i arusuli maa nuthabbitu bihi fu'aadak. Waxaan laabtaada ku sugunno oon ku adkayno ayaan kaaga sheegnay way nebiyaasha wararkooda. Wa jaa'aka waxaa kuuga yimid fii haadihi middan dhexdeeda, ama qisaskii ha noqdeeno ama suuradda oo qisaska xambaarsanba ka dhigee, suuraddan dhexdeeda waxaa kugu yimid alxaqu dhabtii xaqiiqadahayd, iyo wa mawcidatun cibro lagu cibro qaato lagu waantoobo. War qaabkay wax u dhaceen qowmu Nuux qaabkii loo halaagay. Annaga dabeel la'aan daqiiqo yar ma noolaan karayno. Dabeeshana maxaa lagu halaagayba? Thamuud dabeeshaasaa lagu halaagay. Dar xataa intay waxay dhulkii buuraha dhexdooda godado ka qoteen, godadihii intay uga gashay dabeesha ka soo saaraysa oy hawadaa markay geyso daruuraha afkooda geyso ayaa halkaa ka soo daynaysa. Afgembi uu soo dhacay, dhagtuu madax dhulku siiya. Waxaa la yidhi madax intaas qoortaa go'aysay, Markaasaa isagii oo dhanoo dagob aad moodid timireed oo daadsan madax laga gooyey ayaad moodaysaa. Haddii madaxa laga gooyey, ili madax maxaa ka gooyey? Xoggii dhulku uga dhacay. Idan qaab la argagaxa weeye. Qowmu Luut qaabkii loo halaagay qaab laga argagaxa wey. Qowmu Nuux waaba nooga soo horreeyeeno biyihii cirkiiyo dhulka lagu daad raaciyey. Marka waa dhammaantood waxa lagu argagaxo oo lagu cibro qaato wey. Idan waxaa kugu yimid weeye suuraddan dhexdeeda alxaqu, runtii dhabtahayd, iyo wa mawcidatun, cibro lagu cibro qaato lagu waantoobo, iyo wa dikraa, waano oo lilmu'miniina u sugnaatay ayaa suuradda dhexdeeda kuga yimid. Waqul liladiina laa yu'minuuna acmaluu calaa makaanatikum ina caamiluun waintadiruu inaa muntadiruun. Waqul, waxaad ku tidhaahdaa, liladiina kuwa laa yu'minuuna aanan rumaynayn oo xaqdiidka ah, waxaad ku tidhaahdaa icmaluu, haddaba ku shaqeeya, calaa makaanatikum, xaaladdiinna sidiina ku shaqeeya. Xaqii haddaad diiddeen, gaalnimadiinna iyo gaboodfalkiina ku shaqeeya. Innaa annaga mu'miniinteena caamiluuna, waxaan ku shaqaynaynaa calaa makaanatina, sideenna dariiqadeenna alla caabudka ah, towxiidka ah ayaan ku shaqaynaynaa. Ninba wixiisa ha wato. Waintadiruu, suga, innaa annaguna muntadiruuna ayaa nahay kuwa sugo arrinta halkay ku dhammaan doonto iyo waxa dhici doono, maamulka alla wuxuu keeni doono aan wada sugno dheh. Nacam, sidaa ku dheh. Haddii xaqi diidaan oy waxba kaa yeeli diidaan, waxaad ku tiraahdaa tan marka waa goodi: icmaluu calaa makaanatikum, sidiina ku shaqeeya, wata wixiina wata, annagana waxayna wadanaynaa, lakum diinukum waliya diini oo kale wey. Idan aan kala wadanno weeye, anna sugno waxa imaado, waxa soo qarsoon oo mustaqbalka noo keeni doono aan wada sugno, sidaa ku dheh. Waqul, ku dheh, liladiina kuwa laa yu'minuuna aanan rumaynaynin xaqu, waxaad ku tidhaahdaa icmaluu, ku shaqeeya, calaa makaanatikum ay calaa xaalatikum, sidiinan, ama calaa tariiqatikum, waddadiinna iyo wadiiqadiinnan. Innaa annaguna caamiluuna ayaa nahay kuwa ku shaqeeyo calaa makaanatina ay calaa xaalatina, xaaladeenna iyo wadiiqadeenna ama waddadeennan islaamnimo ayaanu ku shaqaynaynaa. Waintadiruu, suga adinkuna waxay imaan doono suga, innaa anaguna muntadiruuna ayaa nahay kuwa suge. Walilaahi haybu asamaawaati waalardi wailayhi yurjacu alamru kulluh wailayhi yurjacu alamru kulluhu facbudhu watawakal calayh wamaa rabuka bigaafilin cama tacmaluun. Walilaahi, alla keliya ayay u sugnaadeen, haybu asamaawaati waalardi, samadaha iyo arrada waxa ku qarsoon Allah keliya ee ogaanshooda u sugnaatay. Wa ilayhi, xaggiisa keliya ayaa yurjacu loo celini alamru, maamulkana xaggiisa keliya loo celini, laa ilaa gayrihi, kulluhu dhammaantii, maamul dhammaantii. Ee facbudhu, isaga keliya caabud way, watawakal, tala saaro, calayhi, isaga keliya isku hallee. Wamaa rabbuka, rabbigaaga ma ahayn caaqilow, bigaafilin, mid moogon ka warhayn ma ahayn, camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan dad yahow. Yana waa la akhriyey. Nacam, wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ilaa huwa. Idan haybkaasi ama haybu samaa ha noqdo, ama haybu lardi ha noqdo, ama hayb meelo kale ha noqdee, cilmulghayb wax yaqaano Allah keliyow. Ogaanshahooda lilaahi, jaar majruurka sababta loo soo hormariyey waxaa weye lilxasri, lilaahi faqat, alla keligii ayay u sugnaadeen haybu samaawaati waalardi ogaanshahooda iyo ka warqabidooda. Wa ilayhi yurjacu lamru, haddana jaaru majruurkii mutacalliqiisi waa laga soo hormariyey. Ilaa arrinka waxay luqo ahaan markay nidaamka tahay waxaa weeye yurjacu alamru ilayhi iyo ahaan lahaa. Sababta marka mutacalliqii looga soo hormariyey Waa lilxasri, ilayhi faqad laa ilaa gayrihi ayaa yurjacu alamru. Aayaha dambena saa loo celinaya maamulka. Yarjicuna waa la akhriyey, mabni lilmacluuma. Yarjicu wuu u noqonayaa way alamru maamulkana kulluhu dhammaantii ilayhi xaggiisa uu noqonaya. Ee haddaba waxaan Allah ahayn waxay yihiin ma lahayne. Facbudhu watawakkal calayhi, isaga keligii caabud, isaga keliyana isku hallee oo cuskana way. Nacam, ku noqono walilaahi, walilaahi alla keliya ayay u sugnaadeen haybu asamaawaati waalardi, qarsoonaha samadaha iyo dhulka. Wa ilayhi xaggiisa keliya ayaa yurjacu loo celini alamru, arrinku waa maamulka, ama yarjicu u noqonaya waa alamru maamulku kulluhu dhammaantii. Ee facbudhu, caabud keliya ma aheen, waxay xambaarsan tahay keligii caabud. Tafaasiirta fiiri markaad aragtid, waxay ku dhahayeen waxidhu, facbudhu keligii caabud wey, watawakal isku hallee calayhi isaga keligii tala saaro oo cuskanow. Wamaa rabbuka rabbigaaga ma ahin bigaafilin mid moog, midaan ka warhaynin ma ahin camaa tacmaluuna dad yaha waxaad samaynaysaan. Haddaba digtoona le ha dhimanina. Camaa yacmaluuna waxay samaynayaanna waa la akhriyey. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alif laam ra, tilka aayaat alkitaabi almubiin. Ina anzalnaahu qur'aana carabiya lacalakum tacqiluun. Naxnu naqusu calayka axsana alqasasi bima awxayna ilayka hada alqur'aan, bima awxayna ilayka hada alqur'aana wain kunta min qablihi lamina alghaafiliin. Suuratu Yuusuf, suuratu Huud waa inoo dhammaatay. Suuratu Yuusuf waa suuraddii 12aad tirsiga Qur'aanka Kariimka ah, waana suura makiya. Waxay ka kooban tahay 111 aayadood ayay ka kooban tahay. Suuraddii lixaad miya oo makiga oon soo marno, mase waa tii shanaad? Maki oo saafi ah, Alancaam iyo Alacraaf iyo Yuunus iyo Huud, iyada tii shanaad ay noqoni. Suuratu Alfaatixa oo khilaafba ku jira mooye. Amaa suuradaha ku bilaabanayo xarfahan go-an, suuraddii lixaad ay noqoni. Huud oo iyada ka horreysay, Yuunus oo kasii horreysay, waxaa ka horreysay Acraaf, Zahraaweyn, Albaqara iyo Ali Cimraana. Marka tii lixaad ay noqoni oo xarfaha noocana ku bilowdo. Naam, bismi illaahi. Waqtigeena aada u gaaban yahay. Suuratu Yuusuf, qisadii Nabiyullaahi Yuusuf ay ku magacaaban tahay keliya ayay ka hadlay. Laba aayadood miyaase aayado yaroo ugu dambeeyo, aayado yar oo ugu dambeeyo. Haddii suuradda tahay 111 ilaa 102 aayadoodba qisadaas keliyay ka hadlay. Qisadan waa qiso cajaa'ib badan, qiso aada u dheer oo macaan badan, oo haddana musalsal oo tixano ah, isku noqnoqod aanaan lahayn, oo aad isleedahay marxalo weliba marxalada kale ay kasii macaan tahay markii ay bilaabataan arki doonaay. Suuratu Yuusuf waa suuradaasi. Bismillaahi, magaca Allah, Allaha Arraxmaani naxariis guuda naxariistaay, Arraxiimi mid gaareena naxariistaay, magaciisa ayaanu ku bilownay. Magaca Allaha ayaan kaashanay ama cuskanay. Qaala tacaala: alif laam ra. Allahu aclam bimuraadihi bihadihi alxuruufi athalaath. Saddexdaas xarfo saa u xiriirsan, alif iyo laam iyo ra ah, ama waa ra, afar xarfood ay noqonayaan. Macno loo yaqaano ee Carabta u taqaanay Qur'aankan ilay sida aayadda noo soo socoto, qur'aanan carabiyan, af carbeeduu ku soo degay. Carabta may aqoonin xarfahan saddexda isugu xiriirsan Oo alfabeetkoodii ama xuruufulhijahoodii ka midka ahaa macnaha uma ay aqoonin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna tafsiiritaan kama sugnaanin. Sidaa awgeed macnaheedu aqoontooda waxyaalaha Allaha la gaar yahay ayay ka mid yihiin xarfahaas. Intaan uga baxno tacjiiz iyo tambiih, in badanaan soo sheegnay, waan wada qirsannahay waxyaalaha Qur'aanka mucjisooyinkiisa ka mid ahay ka mid yihiin. Inta haddaan uga gudubno, tilka kuwaane aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisii weeye, kitaabkii almubiini caddaa ama caddaynahayey. Nacam, tilka kuwaan ama middaan oo suuradda lagu jeedo ama kuwaan oo aayadaha suuradda ay ka kooban tahay lagu jeedo. Haddaad suuradda ka dhigi rabtid, tilka middaan wey, tilka suura, middaan suuradda ah. Haddaad aayadaha ka dhigi rabtidna sida ay kitaabka aayatulkitaab u qoran tahay, tilka kuwan wey, ay haadihi alaayaat aayatulkitaabi. Aayaat iyo kitaab waa laisu idaafiyey. Idaafadan waxaan idhi macnaheedu waa bayaaniya, min ayay xambaarsan tahay, aayaatun oo min alkitaabi ah, aayado kitaabka ka mida weeye. Kitaabkii almubiini caddaa, almubiini caddaynayey, isna wuu cad yahayo, macnihiisa oo dhan waa cadcad yihiin, xaqnimadiisa way caddahay, bannaankay taallaa, wuuna caddeeyaa iyo xaqa iyo baatilka kala caddeeyaa, xumaha iyo samahana waa kala caddeeyaa, xaaraamta iyo xalaashana waa kala caddeeyaa, towxiidka iyo shirkiga wuu kala caddeeyaa. Marka isna wuu cad yahay oo waa daahir, ma qarsoona, wax walibana wuu caddaynaya. Qaala tacaala: innaa annaga anzalnaa soo dejinay hu qur'aankan, qur'aanan xaal u yahay la akhriye, carabiyan haddana af carbeeda, lacallakum waxaad mudan tihiin dad yahow afkaa leh, tacqiluuna inaad garataan ood fahamtaan. Qur'aankani ninkii dhahayey Muxamedaa samaystay, waa gabay ma ahee sheekooyin la soo guuriyey weye buu Rabbi ku beeniyey. Innagaa soo dejinnay isagoo haddana mid la akhrinaya ah, qur'aanan xaalaan ka dhignay. Inkastoo culimmada qaar ay dhihi karaan, dhahayeen mafcuul u noqon kara, laakiin xaalada ka fudud, isagoo mid la akhrinaya ah. Ilay qur'aan waa masdaru qara'a, qara'a qiraa'atanna masdarkeeda waa ku yimaadaa, qur'aananna waa ku yimaadaa. Idan isagoo mid la akhrinaya ah haddana af carbeed ah ayaan soo dejinnay buu yidhi Rabbi. Ee dadkiina afkaas ku hadlow, waa inaad fahamtaan ood garataan dulucdu uu xambaarsan yahay wuxuu idiin sheegayo. Innaa annaga anzalnaa soo dejinnay hu qur'aanka, qur'aanan isagoo ah mid la akhriyo, carabiyan oo af carbeed ah, lacallakum waxaad mudan tihiin dad yahow, waajibkiinu yahay, tacqiluuna inaad garataan. Naxnu naqusu calayka axsana alqasasi bima awxaynaa ilayka hada alqur'aan. Naxnu annaga ayaa naqusu uga warramayna calayka korkaaga axsana alqasasi, war ama sheeko midii uga wanaagsaneed, bimaa awxaynaa ay biiixaaxina u waxyoonaheenna oon ilayka adiga kuu waxyoonayno, haada alqur'aana qur'aanka aan ku waxyoonayno ayaan qiso midii ugu qurxaneed kuga sheegaynaa. Wain kunta ay wainahu kunta adiga waxaad ahayd min qablihi qur'aankan hortii la min alghaafiliina, moogayaasha oo qisaskan iyo waxaanba ka warhaynin ayaad ka mid ahayd. Naxnu naqusu calayk, Rabbi wuxuu yidhi annagaa kuu sheegayna, annagaa kuu warramayna, sheekatii ugu wanaagsaneedaan kuu sheegaynaa.
Inay sheeko iyo qiso midtii ugu wanaagsaneed ay tahay qisada Nebi Yuusuf, markii aan dhex galno oo gunaanadkeeda aan gaarno ayaad ogaan doontaa. Gaar ahaan dadka yaqaano qisaska novelka, waxaan la dhahay sida loo sameeyo, dadka yaqaano intay marxalado hoy martay, halkay ka bilaabatay, meeshay ku dhammaatay, marxalado waxay martay, marxalad marxalad ku soo noqonaysa aanan jirin, oo mar walibana sheekada ku sii macanayso inay dhammaato. Marka waa qiso cajiib ah, qisatu bani aadanaaba mariiqa ku soo jiidanaysa ee qiso Rabbi ka sheekay ka waran. Qaala tacaala: naxnu innaga Rabbi ah ayaa naqusu uga warramayno calayka korkaaga axsana alqasasi, sheekooyin midda uga wanaagsan, bimaa awxaynaa, ay bisababi maa awxaynaa. Ba'da waa sababiya, maada waa masdariya, ayada iyo ficilka ka dambeeya ayaa qujum lisku siinaya, masdara laga soo saaraya, masdar mu'awal, ay bisababi iixaa'inaa, bisababi iixaa'inaa, waxyooshaheenna aan ku waxyoonnay, haada alqur'aan aan ku waxyoonnay sababtii ayaan sheekatay ugu qurxaneed kuga sheegnay wey. Wa in kunta waxaad ahayd aduga, wa in kunta waxaad ahayd min qablihi qur'aankan intaanan ku waxyoonin la min alghaafiliina, kuwa moogayaasha ah. Qisadii Nebi Nuux ilaan kaaga warrannay adigu maadan aqoonin, tii Nebi Huud ilaan kaaga warramay khaafilaad ka ahayd, tii nebiyaashii kale ilaan kaaga warramay, intaan tan Nebi Yuusuf oon hadda kuu sheegayn ay ka mid tahay. Qabla haada alqur'aani, waxyigaan hortii, la min alghaafiliina, kuwa aanan aqoonin oo caamiga ayaad ka mid ahayd wey. Id qaala Yuusufu, sheekadaa ka bilaabani. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.